Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo abaalmarino guddoonsiisay laba guulaysto oo kale ah Maxamed Yuusuf Maxamuud iyo Maxamed Cabdulqaadir, kuwaasoo ka faa'iidaystay barnaamijka maamuuska macmiilka kuna shubtay kaararka Somtel nus dollar iyo wixii ka badan, kuwaasoo ku helay hadiyado qaali ah. Hadiyadaha ay ku guulaysteen labada guulayste ayaa ka koobnaa MiFi internet ah iyo tallaagad, kuwaasoo ugu kala guulaystay sidan: Maxamed Yuusuf Maxamuud waxa uu ku guulaystay MiFi internet ah, halka uu ku guulaystay tallaagad Maxamed Cabdulqaadir. Waxaana hadiyadaha guddoonsiiyey madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel qaybteeda gobolka Bari, Cabdicasiis Siciid Faarax, isagoona ugu hambaliyeeyey guulaystayaasha hadiyadaha qaaliga ah ee ay siisay shirkadda Somtel. Waxa uuna ku bogaadiyey in ay mar labaad ka faa'iidaystaan adeegyada shirkadda Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa in aan abaalmarintii asbuucii labaad barnaamijka maamuuska macmiilka aan guddoonsiino macmiilkan Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku guulaystay abaalmarinta MiFi-ga. Maxamed wuxuu ka mid yahay asbuucan macaamiishii Somtel Puntland ee kushubashada samaysay. Nasiibkiisa waxay u noqotay inuu barnaamijkan maamuuska macmiilka uu ku guulaysto MiFi. Maxamed, waxaan leeyahay hambalyo. Shirkadda Somtel waxay kugu hambalyeynaysaa waxa weeye nasiibkaaga, waxayna ku leedahay sidaa u joogtay inaad noqoto macaamiisha Somtel Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyeynaya. Waxaan halkan u joognaa in aan guddoonsiino abaalmarintii uu ku guulaystay macmiilkeena Maxamed Cabdiqaadir, abaalmarintaas oo ah tallaagad sidaa u wada jeedaan. Maxamed wuxuu ka mid ahaa macaamiishii asbuucan sameeyey kushubashada oo nasiibkiisi siiyey inuu fursad u helo oo ka mid noqdo guulaystayaasha barnaamijka maamuuska macmiilka oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda inay ku maamuusto macaamiisheeda isticmaalka sameeyo oo adeegyadeeda ku xiran. Maxamed, waxaan ku leenahay soo dhowow, hambalyo. Mar kastana waxaan jecelnahay inaad ka mid noqoto macaamiisha Somtel.
Dhanka kale, labada guulaystay ayaa u mahad celiyey shirkadda Somtel, iyagoo sheegay in ay mar kasta ka faa'iidaysanayaan adeegyada Somtel.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Maxamuud, kana macaamiisha shirkadda Somtel. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya shirkadda Somtel. U faraxsanahay hadiyadda la siiyey oo la siiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir, waxaa ku mahadsan yihiin shirkadda Somtel inay siisay abaalmarintan. Waa ku mahadsantahay shirkadda Somtel hadiyadda ay siisay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay soo bandhigtay barnaamijka maamuuska macmiilka qaybtiisa labaad, kuwaas oo ay 38 macmiil ku guulaysteen hadiyado qaali ah, ayna ka mid yihiin labadan guulayste. Barnaamijka maamuuska macmiilka oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay in ay macaamiisheedu ku helaan hadiyado qaali ah ayaa soconaya muddo 2 bilood ah.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.